Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay shirka Muqdisho iyo xilliga uu furmayo. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo durba soo gaaray Muqdisho, kuwa dhiman oo la filayo in maanta ay soo gaaraan Muqdisho, iyo afar qodob oo looga hadli doono shirkaasi ayaan xog buuxda idinkaga soo gudbin doonaa. Maxay yihiin kiisaska xabsiga loogu taxaabay Cabdimaalig Coldoon? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowlad qani ku ah shidaalkana waxay doonaysaa in ra'iisul wasaare Roble uu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Faahfaahinna ka soo baxaya weerar dad lagu dilay oo ka dhacay gobolka Galgaduud, iyo kaalinta Turkiga ee xalinta khilaafka Suudaan iyo Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dal caan ah ayaa Rooble ku cadaadinayay inuu madaxweyne isku soo sharxo xilli ay jiraan siyaasiyiin magac iyo maamuus leh Soomaaliyana laga yaqaano ayaa qaarkood ay sheegeen inay doonayaan madaxweynaha Soomaaliya inay qabtaan, ayaa haddana xubno xilal sare ka haya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada la sharaxaya. Dabagalka ayaa xog ku helay in madaxweyne Farmaajo uu diidanaa ra-iisul wasaarihii hore ee Kheyre inuu isku soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, taas oo keentay in sanadkii hore bishii Julaayo 25-keedii Kheyre baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida kala noqdaan. Waxa uu iska ilaaliyey Farmaajo qof dowladda Soomaaliya ka tirsan inuu kula baratamo xilka, islamarkaasna uu noqdo musharax madaxweyne. Ilaa wareed lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in dowladda Sacuudiga ay doonayso sidii ay ugu qalqaalin lahayd Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha. Sacuudiga ayaa rabtay inay taageero dhaqaale ku bixiso Rooble oo siyaasad furfuran la yimid, islamarkaasna xukunka Soomaaliya u aragta mid kasoo bixi kara. Horey waxaa Saciid Deni iyo Axmed Qoorqoor oo kale ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland la suuq geliyey in ay madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharaxayaan. Haddii ay tani Rooble inuu sharaxo ay dhab noqoto, lama oga hankii dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo aada siyaasiyiin u mucaaradsan isku dhaarsadeen inay sor istaagaan. Geesta kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka Muqdisho iyo xilliga uu furmayo. Ra-iisul wasaare Rooble oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ugu maqnaa dalka Masar ayaaba durbadiiba bilaaba arrimo la xiriira howlgelinta kulankii loo madalsanaa ee shalay dib u dhacna ku yimid. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qoraal uu soo qoray ku sheegay in shirka uu furmi doono Sabtida, islamarkaasna looga hadli doono diyaarinta habraacyada doorashooyinka. Qoraalka Macalimo uu ku faafiyey baraha bulshada ayaa u qornaa: Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa si rasmi ah, haddii Eebe idmo, waxa uu Afisyoone kaga furmayaa maalinta Sabtida ee 21-ka Agoosto, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirna ay kasoo wada qeybgeli doonaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadda ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana la filayaa madaxweynayaasha kale ee Puntland iyo Jubbaland inay Muqdisho soo gaaraan. Kulankan uu shir gudoomi doona ra-iisul wasaare Roble ayaana waxaa looga hadli doonaa arrimo dhowr oo khuseeya dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxda dowlad goboleedyada ayaa inta dhiman waxaa lagu wadaa inay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho. Haddaba dhinaca kalena, afar qodob ayaa looga hadli doonaa shirka la filaya inay ka qayb galaan xubnahaasi. Saacadaha nagu soo aadan ee maanta ayaa lagu wadaa inay magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kuwaas oo la filayo in maalinta beritaa ay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Horey waxaa Muqdisho siyaabooyin kala duwan uu soo gaaray Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo isagoo hore u joogaba magaalada Muqdisho, waa Cali Guudlaawe. Axmed Madoobe iyo Dani ayaana iyaguna la filayaa inay maanta siyaabooyin kala duwan ilaa gelinka dambe usoo gaaraan magaalada Muqdisho, si weyna loogu soo dhaweeyo garoonka Aadan Cabdulle. Shirkii loo madalsanaa in maalinta Khamiista uu dhaco ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii uu safarka uu ku aada dalka Masar kusoo daahay ra-iisul wasaare Roble. Waxaana xukuumadda Soomaaliya iclaamisay in maalinta berita oo Sabdi ah uu shirka si rasmi ah uga furmi doono xarunta Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Haddaba shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro afar qodob oo muhiima. Afarta qodob ee sida gaarka diiradda loogu saari doono shirka ayaa ah: 1, u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka; 2, diyaarinta habraacyada doorashooyinka; 3, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka; iyo 4, sidii hore loogu socodsiin lahaa doorashada aqalka sare ee harsan. Shirka la filayo inuu maalinta beritaa furmo ayaana sidoo kale intuu socdo waxaa si gaara diiradda la sheegay in loogu saari doono, qodobka ugu adagna uu yahay arrimaha la xiriira habraacyada xubnaha golaha shacabka lagu soo xuli doono, kaas oo dooda ugu adag la sheegayo inay ka yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay daneynayaan in awoodda xubnaha golaha shacabka iyagu qaataan, halka guddiga doorashooyinkana uu arrinkaas si weyn kaga horyimaaday, isla markaasna la sheegayo in go-aankaas uu la qabo ra-iisul wasaare Roble, oo aan la ogeyn sida uga dhaadhici doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay aqbalaan habraacii ay soo saareen xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Coldoonna waxaa xabsi loogu taxaabay kiisas xasaasiya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah suxufi ku caanbaxay arrimaha samafalka. Sida ay ilo xogogaala u sheegeen dabagalka wararka, Cabdimaalig Coldoon ayaa waxaa ciidamada booliska Somaliland kasoo xireen xilli uu ku sugnaa goob lagu cawashax, waxaana la sheegayaa in durbadiiba loo gudbiyo magaalada Hargeysa xabsi ku yaala. Wararka ayaa intaas kusii daraya in Cabdimaalig uu hadda ku xiran yahay saldhig ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Inkasta oo si rasmi a loo ogeyn sababta ka dambeysay Hargeysa, ayaa haddana waxaa maalmihii ugu dambeeyay taagneyd xiisad ka dhexaloosneed Cabdimaalig iyo iskuulka Abaarso oo uu soo farageliyay madaxweynaha Somaliland, oo sheegay in iskuulkaasi uu yahay mid ka madhan eedaha loo soo jeediyo oo ah faafitaanka dhaqamo lidiga ku ah diinta suuban, xilli uu sheegay inuu booqasho ku tagay soona hubiyey. Cabdimaalig oo ka falceliyay hadalka Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu isku dayayo inuu dabool saaro xaqiiqda dugsigaasi oo kol horena loo xiray arrintaasi Coldoon. Sidoo kale Coldoon ayaa muddooyinkii dambe dhaleeceen xoogan u jeedinayay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, taas oo sidoo kalena uu ku sheegay inay faafiso waxyaabo ka dhan ah dhaqankeena iyo diinteena. Saacad ka hor uunbay ahayd intaana la xirin markii uu bartiisa Facebooka soo dhigay Cabdimaalig qoraal uu ku eedeynayo inuu guddoomiyaha jaamacadda Barwaaqo ee shabakada Abaarso oo haweeney ah ay gudaha Somaliland ku faafiso gaalnimada eena dadka ugu yeedho si ay uga soo baxaan diinta Islaamka. Si kastaba, ma aha markii ugu horeysay ee ciidamada booliska Somaliland ee xiraan Cabdimaalig Coldoon, iyadoo kal hore maxkamada gobolka Maroodi Jeex ee ku xukuntay xarig 3 sana ah. Mana jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee ku aadan xarigiisa. Warar dheeraadna waxay kasoo baxayaan weerar dad lagu dilay oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Maleeshiya hubeysan ayaa waxaa la sheegayaa inay rasaaseeyeen gaari ee dad shacaba saarnaayeen oo ka baxay degmada Balanbale kuna wajahnaa deegaanka Balidhiig ee dhaca waqooyiga galbeed, 120 kilomitirna ka xiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen laba ruux, halka ay ku dhaawacmeen qaar ka mid a maleeshiyaadkii gaariga rasaaseeyey, kadib markii wadaha gaariga uu ku furay rasaas uu iskaga caabinayay. Meedadka dadka ku dhintay weerarkaasi ayaa waxaa la geeyay degmada Balanbale, waxaana la sheegay in arrinkan uu salka ku hayo falal la xiriira aanooyin qabiil oo ka jira deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaana weli ka hadlin weerarkan, hase yeeshee deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa aada ugu soo batay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa kaalinta Turkiga ee xalinta khilaafaadka Suudaan iyo Itoobiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa taageeray go-aan nabadeed oo lagu soo afjarayo colaada Tigreega Itoobiya, taas oo laga dhaxlay barakaca malaayiin qof, Burburka iyo dhimashada dhowr kun oo qof. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Itoobiya iyo Suudaan si loo xaliyo muranka xuduudeedka ka dhexeeya labada dal. Erdogan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in nabadda iyo daacadnimada ay muhiim u wada tahay gobolka. Haddii xaaladu sii xumaato, dhammaan wadamada gobolka ayay saameyn doontaa, ayuu Erdogan u sheegay Abiy. Waqooyiga Itoobiya waxaa ka socda dagaalo tan iyo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, markii uu Abiy ciidamadiisa u diray inay meesha uga saaraan Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF oo xiligaasi ahayd maamulka gobolka. Tobanaan kun oo Itoobiyana ayaa ku qaxay xerooyinka qaxootiga ee Suudaan si ay uga baxsadaan colaada. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in 400,000 oo qof ay qabsatay xaalado macluul oo aan hore loo arag. Bishii Luulyo, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in ka badan 100,000 oo caruur ah oo ku nool Tigreega in ay la kulmi karaan nafaqa daro halis ku ah 12-ka bilood ee soo socota. Ankara iyo Addis Ababa waxa ay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo, waxayna labada hogaamiye ballan qaadeen inay sare u qaadayaan iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi. Abiy ayaana sheegay in xiriirka labada dal uu ku dhisan yahay is-ixtiraam iyo is-aaminaad. Erdogan iyo Abiy ayaana kala saxiixday heshiisyo military oo uu ku jira heshiis iskaashi dhaqaale oo military. Faahfaahinta heshiisyadan lama helin isla markiiba. Erdogan oo toddobaadkii hore Ankara ku marti qaaday Genaraal Cabdal Fatax Cabdiraxmaan Al Burhaan oo ah gudoomiyaha golaha hogaaminta Suudaan ayaa sidoo kale sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii xal nabadeed loogu heli lahaa muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsan gobolka Alfashaga. Waxaan diyaar u nahnay in aan ku biirno wax kasta oo aan ku tari karno xalinta dhibaatada oo ay ku jirto dhexdhexaadinta, ayuu yiri Erdogan. Si kastaba, lama oga in Turkiga uu ku guuleysan doono dib u soo celinta xiriir wanaagsan oo dhexmara Itoobiya iyo Suudaan iyo inuu xaliyo muranka ka dhexeeya labada dhinac ee quseeya arrimaha xuduudda. Laakiin warar hoose ayaa tilmaamaya in Turkigu laga yaabo in xukuumadda Abiy Axmed uu ku gacansiiyo dagaalka ay kula jirto Tigree. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtii nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helaa wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.